Ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan shan carruur ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dab Jimcaha maanta ka kacay guryo la degan yahay oo ku yaala deegaanka Vaulx-en-Velin ee u dhow magaalada Lyon. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Gerald Darmanin ayaa sheegay in afar qof oo kale uu soo gaaray dhaawac halis ah. Dabka ayaa ka bilowday dabaqa ugu hooseeya ee dhismo ka kooban toddoba dabaq. Darmanin ayaa sheegay in weli aan la go'aamin karin waxa sababay dabka, balse wuxuu ammaanay dab-demiska oo goobta yimid 12 daqiiqo kadib markii lagu wargeliyey. Waxay awoodeen inay badbaadiyaan 15 qof ayagoo naftooda halis geliyey kagana soo booday dabaqa bannaanka. Waxay soo badbaadiyeen carruur saaneed ilaa dabaqa toddobaad, ayuu yidhi. Xafiiska dacwad oogista Lyon ayaa sheegay inuu furay kiiska lagu baarayo waxa sababay dabka oo bilowday saaka aroortii hore ee saaka. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.